Raxmadda Dunida. Barnaamijkan Raxmadda Dunida ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa dhaqamadii iyo tusaalooyinkii ugu wanaagsanaa ee Nebigeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, waayo waxa uu ahaa jaamacaddii oo qof ah, tusaalihii ugu wanaagsanaa oo qof ah, barbaarintii ugu cajiibsanayd oo qof ah, raxmaddii dunida oo qof ah, iyo caalamkii oo dhan oo qof ah. Waxaana ugu talagalnay in ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa ku hadla afka Soomaaliga, inay wax badan ka ogaadaan tusaalahan ugu wanaagsan oo ah raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan doonaynaa inaan iswaafajino marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Mustafa sala Allahu calayhi wasalam intii uu noolaa iyo marxaladaha aan maanta marayno, casrigii uu isaga noolaa iyo casrigan aan haatan nool nahay annaga, oo markaasi gundhig uga dhigayna Qur-aanka, axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabihii laga soo wariyey saxaabadii Ilaahay ha ka raali noqdee iyo culimmadii kala duwanaa ee wanaagsanaa, kuwii hore iyo kuwa maanta. Waxaana rajaynaynaa in barnaamijkan Raxmadda Dunida oo ah barnaamij taxana ah inaad wax badan aad ka faa'iidi doonto insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Raxmadda Dunida qaybtiisii 16aad. Maantana diiradda waxaynu ku saari doonaa islaamnimadii Cumar ibnulkhadaab radia allaahu canhu. Intii lagu jiray jawigii xambaarsanaa duruuraha dulmiga iyo cadowtooyada oo gaalada muslimiintu ku hayeen, ayaa waxaa soo iftiimay iftiin u soo nuuray muslimiinta, kaasoo ah islaamnimadii saxaabiga weyn ee Cumar ibnulkhadaab, Ilaahay ka raali noqdee. Wuxuuna Cumar soo islaamay bishii Dulxija isla sanadkii lixaad ee nebinimada, 3 maalmood kadib islaamnimadii Xamsa bin Cabdulmutalib, Ilaahay ha ka raali noqdee. Raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Alle ka baryey in laba Cumar midkood inuu islaamka ku soo xoojiyo. Tirmidi iyo Dabaraani ayaa waxa ay soo saareen xadiis ay ka kala warinayeen Ibnu Cumar iyo Ibnu Mascuud, Ilaahay ka wada raali noqdee. Raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: Ilaahu ku xooji muslimiinta labada nin midka loogu jeceyl badan yahay agtaada. Labadaas ninna waxay kala ahaayeen Cumar ibnulkhadaab iyo Camr ibni Hishaam oo ah Abaajahal. Alle agtiisana waxaa loogu jeceyl badnaaday Cumar ibnulkhadaab, Ilaahay ka raali noqdee. Kadib markii la eegay dhammaan riwaayadihii laga wariyey oo ku saabsanaa islaamnimadii Cumar, in qalbigiisa si aayar aayar ah u soo gelayay islaamka. Hase ahaatee, inta aynaan gudagelin faahfaahinta qisada islaamnimada Cumar, bal aynu eegno dareemayaashii uu sida gaarka ah uu lahaa, oo ay ka mid tahay cawaatif iyo dareen naxariiseedkii uu lahaa Cumar ibnulkhadaab, Ilaahay ka raali noqdee. Cumar ibnulkhadaab radiallaahu canhu waxa uu ahaa nin caan ku ahaa hal adeeg shakhsiyadeed iyo dabiicad kulul. Inta uusan soo islaaminna muslimiinta wuxuu u geystay dhibaatooyin badan, isaga oo markaasi haddana dareemayay dareemo iska soo horjeedo oo ku saabsanaa waxa uu ka aaminsan yahay dadka islaamka qaatay. Wuxuuna aad u ixtiraami jiray dhaqankii iyo hidihii aabbayaashiisa iyo awowayaashiisa. Dabadeedna waxauu aad ula cajabay dhaqanka muslimiinta, caqiidadooda darteedna ay dhibaatooyin la kulmayeen. Waxa uu bilaabay inuu waxyaabaha qaarkood uu ka shakiyo oo su'aalo isweydiiyo, sida uu qof waliba oo caaqil ah lagu yaqaano. Waxyaabahan ayaa waxaa u horseeday inuu soo islaamo. Sidoo kale riwaayadaha qaarkood ayaa waxa ay wariyeen in habeen habeenada ka mid ah in Cumar ibnulkhadaab, Ilaahay ka raali noqdee, gurigiisa uu ka soo baxay, xaramka ayuuna yimid, waxuuna galay sutrada Kacbada. Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku tukanayay Kacbada.
Raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam waxa uu bilaabay inuu akhriyo suuratulxaaqa. Cumarna waxa uu dhegaysanayay qur-aankii uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu akhrinayay. Dabadeedna aad ayuu ula dhacay, waxa uuna yidhi: waxaan isweydiiyey, kani wallaahi waa gabay sida ay sheegeen Quraysh. Rasuulkana waxa uu yidhi isagoo akhrinaya aayadahani ee qur-aanka: waa hadalkii Eebbe u soo dhiibay rasuul sharaf leh. Innahu laqowlu rasuulin kariim. Hadal gabyaa ma aha, wax yar ayaadse rumaynaysaan. Wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun. Haddana Cumar waxa uu yidhi: waxaan is idhi waa kaahin. Rasuulka misena waxa uu sii ambaqaaday suuraddii oo waxa uu yidhi: hadal kaahin ma aha ama wax sheege, wax yar ayaadse waantoobaysaan. Qur-aanku waxuu ka soo degay Eebbaha caalamka. Walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakkaruun. Tansiilun min rabbi alcaalamiin. Ilaa dhammaadka suuradda. Cumar dabadeedna waxa uu yidhi: islaamka waxa uu ku dhacay qalbigayga. Waana markii ugu horaysay uu Cumar qalbigiisa islaamka ku dhaco, balse wuxuu xagjir ku ahaa oo uu ku xeeldheeraa oo aad ugu xeeldheeraa dabiicadaha jaahiliyada iyo dhaqanka qabyaaladda iyo weliba weynaynta diimaha awowayaashooda. Waxyaabahan ayaa ka qaalib noqday, wuxuuna ku sii nagaaday howlihiisii islaamka soo horjeedka, isaga oo cadaawad daran u qaaday raxmadda dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam. Ayaa Cumar maalin maalmaha ka mid ah soo baxay isagoo caro aad u daran ka muuqata, seeftiisana u garabaysan tahay, isaga oo markaasi doonaya inuu dilo raxmadda dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna wuxuu waddada kula kulmay Nucaym bin Cabdulaahi Annuxaam oo reer Bani Zuhre ahaa, ama waxaa la yidhaahdaa waxuu ka soo jeedaa reer Bani Makhsuum. Markaasuu ku yidhi: Cumarow, xaggeed ku socotaa? Cumar waxa uu ku jawaabay: waxaan rabaa inaan Maxamed soo dilo, maxaa yeelay dadkii ayuu kala geeyey. Markaasuu ku yidhi: ma waxaad u malaynaysaa haddii aad disho Moxamed inaad reer Bani Haashim iyo reer Bani Zuhra aad ka nabadgelayso? Cumar ayaa waxa uu ku jawaabay: waxaan arkaa inaad ka leexatay diintaada, waxaad ka tagtay diintaadii aad ku sugnayd.
يا عمر، إلى أين يا ابن الخطاب؟ أرى في وجهك غضبا لم أره من قبل.
إلى حيث يكرهون.
من يا عمر؟
محمد وأصحابه.
محمد ممتنع بآل هاشم ولا سبيل إليه.
كفى ما أفسده من أهل مكة.
Nucaym ayaa yidhi: Cumarow, ma kuu sheegaa wax middaa ka cajiibsan?
قم أمر أهلك يا عمر قبل أن تقيم أمر غيرهم.
من تقصد؟
صهرك وأختك.
ماذا قلت؟ أو قد صبآ؟
ما سمعناه يا عمر، ولقد آمنا بمحمد واتبعا دينه.
Walaasha iyo saygeeda diintoodii waa ay ka baxeen, waxayna galeen diintii Muxamed, diintii adiga ku sugnaydna waa ay baalmareen. Cumar markaasuu dhankoodii u dhaqaajiyey, isaga oo aad u caraysan oo wejigiisana shar darini ka muuqato. Dabadeedna goobtii ayuu yimid, waxaana la joogay Khabaab ibnu Arath. Gacanta waxuu ku haystay saxiifad oo markaasi ay ku qoran tahay Suuratu Taahaa oo uu markaasi uu akhrinayay. Dabadeedna Khabaab waxa uu maqlay Cumar oo guriga u soo socda. Dabadeed Cumar walaashiisa Faadumo waxay akhrisay saxiifaddii, Cumarna waa uu maqlay qur-aan akhriskooda. Markii uu guriga u soo dhowaaday, akhrintii uu Khabaab uu akhrinayay Faadumo iyo saygeeda ayaa Cumar maqlay. Cumar markii uu guriga soo galay ayaa waxa uu yidhi: waa maxay nuxnuxda aan maqlayay? Iyagana waxay uga jawaabeen: waa hadal aan ku sheekaysanaynay dhexdeenna. Markaasuu yidhi: waxaan u malaynayaa inaad diintiina ka iilateen. Seedigiisa ayaa yidhi: Cumarow, ka waran haddii diinta aad ku sugan tahay ay diin kale ka xaqnimo badan tahay? Dabadeedna Cumar ayaa hal feer intuu ku halgaaday seedigiisa uu daanka jebiyey. Dabadeedna walaashiisa ayaa soo dhex gashay iyada oo Cumar ka dhicinaysa saygeeda. Dabadeedna walaashiisa ayuu hal dharbaaxo u gaacshay. Kadibna walaashiisa ayaa dhiig ka soo daatay. Riwaayad uu Ibnu Isxaaq warinayo ayaa waxay tidhi, kadib markii uu dharbaaxay ayaa iyadoo caraysani tidhi: Cumarow, diinta aad ku sugan tahay waa laga xaqnimo badan yahay, ee waxaan qirayaa ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Cumar markii uu quustay oo uu arkay dhiigga walaashiisa ka daadanaya, wuu qoomameeyey, wuuna isku xishooday.
وأنت يا سعيد ألا تخشاني؟
Waxa uuna yidhi, ii dhiiba kitaabka aad akhrinayseen, aan akhriyay
لا أخشى إلا الله
محمد علمك ذلك؟
anigana.
رسول الله صلى الله عليه وسلم علمنا ألا نخشى لومة لائم، فافعل ما تريد يا عمر، فإن متنا فمأوانا الجنة.
Kadib walaashiisa ayaa tidhi, najaas baa tahay, kitaabkanna ma akhriyo qof aan daahir ahayn, ee kac oo isa soo daahiri. Cumar wuu istaagay waana isa soo daahiriyey. Kadib waxa uu akhriyey suuratu Taaha ilaa uu ka gaaro aayadda 14aad.
أما أنت
Cumar markii uu dhammeeyey akhrintii ayuu yidhi, maxaa ka wanaagsan qur'aankan oo ka sharaf badan?
إذا بقيت على الشرك مصيرك جهنم وساءت مصيرا.
Moxamed halay tuso halka uu ku sugan yahay, ayuu yidhi. Khabaab marka uu maqlay hadalka Cumar ayuu ka soo baxay halkii uu ku dhuumanayay, wuxuuna yidhi, Cumarow bishaarayso, waxaana rajaynayaa hanuunkaaga inay ku lug leedahay ducadii raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam
إن لك من العقل يا عمر أكثر مما لك من الشراسة، فما بالك لا تعلن عقلك مكان يدك.
ما هذه الهيلمة التي سمعتها قبل أن أدخل؟
oo kugu duceeyey habeennimadii Khamiista, midaas oo ahayd allow islaamka ku xooji Cumar ibn Alkhadaab ama Abaajahal ibnu Hishaam.
أعطني هذه الصحيفة فإنها آنفا أنظر ما الذي جاء به القرآن.
Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku sugan yahay daartii buurta Safaa
إنا نخشاك عليه.
لا أحلف برب الكعبة لأردنها عليكم.
agteeda ku tiilay.
اغسل يديك إذن، فالقرآن الكريم لا يمسه إلا المطهرون، وأنت نجس على الشرك، فاغتسل.
أغتسل ولم لا أفعل؟ هل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى، فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. ما أحسن هذا الكلام وما أكرمه.
يا عمر،
خباب بن الأرت،
إني لأرجو أن يكون الله قد خصك بدعوة نبيه، فلقد سمعته يقول: اللهم أيد الإسلام بأحد العمرين، عمرو بن هشام أو بعمر بن الخطاب.
Cumar seeftiisii ayuu qaatay ilaa uu ka tegey daartii raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam uu ku sugnaa. Albaabka ayuuna garaacay. Nin ayaa soo istaagay oo sheedda ka eegay, wuxuuna yidhi, Cumar oo seeftiisa jeeni qaarsan ayaa albaabka taagan. Dabadeedna ninkii raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam ayuu u sheegay. Dabadeedna raggii hal meel ayay ku kulmeen. Kadibna Xamsa bin Cabdulmutalib, nebiga adeerkiisa, ayaa waxa uu yidhi, maxaa idiin helay? Markaasay dhaheen, waa Cumar oo albaabka taagan. Markaasuu ku yidhi, ma Cumar? Albaabka ha laga furo, haddii uu wanaag u yimid waan qaabilaynaa, haddiise uu xumaan u yimidna seeftiisa ayaan ku dilaynaa. Raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam gudaha ayuu ku jiray oo loo waxyoonayey. Dabadeedna raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam ayaa Cumar u soo baxay. Cumarna halkaas ayuu ku soo islaamay. Halkaana waxaa ka dhacay takbiir ay wada maqleen dadkii Kacbada ku sugnaa oo dhan.
يا رسول الله، جئتك مؤمنا بالله ورسوله وبما جاء من عند الله، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
ما هذه الأصوات الآتية من الصفا؟
لأمر ما رفعوا أصواتهم فرحة مستبشرة.
لن تقر لي عين قبل.
Islaamnimadii Cumar waxa uu muran weyn ka dhex abuuray mushrikiintii dhexdooda, iyaga oo markaasi dareemay dulinnimo iyo yaryaraysi, halka dhanka muslimiintana ay u noqotay cizi, xoog, sharaf iyo farxad. Ibnu Isxaaq sanadkiisa ayaa waxa uu Cumar weriyey inuu yidhi, waxaan xusuustay Qofka ugu cadowtooyo badan raxmadda dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ogaaday inuu yahay Abaajahal ibnu Hishaam. Dabadeedna waan u imid, albaabkiisa ayaan garaacay, wuuna ii soo baxay, wuxuuna yidhi: ahlan wasahlan, ee maxaan kuu qabtaa Cumarow? Markaasuu Cumar ku yidhi: waxaan u imid inaan kuu sheego inaan Alle iyo rasuulkiisii Muxamed rumeeyey, waana rumeeyey wixii uu la yimid. Dabadeedna wuxuu yidhi, albaabkiisa ayuu wejigayga ku xidhay, wuxuuna yidhi: Alle ha ku hoojiyo adiga iyo waxaad iila timid. Ibni Jawsi isagana waxa uu xusay in Cumar ibnualkhadaab radiallaahu canhu marka uu qof soo islaamo waxaa iska raaricin jiray ragga reer Maka, wayna garaaci jireen. Dabadeedna Cumar waxa uu yidhi: markaan soo islaamay ayaan waxaanu yimid abtigay oo ahaa Caasim bin Haashim, waan ogeysiiyey islaamnimadayda, gurigiisa ayuu galay. Haddana Cumar waxa uu yidhi: waxaan aaday nin ka mid ah madaxdii Qoreysheed, laga yaabay inuu ahaa Abaajahal. Markaan u sheegay islaamnimadaydii, gurigiisa ayuu isagana galay. Riwaayad Ibnu Isxaaq ah uu ka wariyey Naafic, Naaficna uu ka wariyey Cumar oo yidhi: markii uu Cumar soo islaamay, Qurayshi ma ogeen islaamnimadiisa. Markaase waxa uu yidhi: waxaan isweydiiyey reer Maka dhexdooda yaa ugu warqaad badan, waxayna ii sheegeen inuu yahay Jamiil bin Mucamar Aljumaxi. Markaasaa waxaan ku yidhi: Jamiilow, aniga waan islaamay, Ilaah baan rumeeyey. Dabadeedna hal kelmad xataa iima jawaabin. Dabadeedna waxa uu ka istaagay Kacbada, wuxuuna ku dhawaaqayay weliba codkiisa ugu sareeya, isaga oo dhahaya: Qurayshay, Cumar diintiisa ayuu ka yeeshay. Cumarna waxa uu ka daba dhahayay: waa beentiisa ee waan islaamay, Alleh iyo rasuulkiisa ayaan rumeeyey. Dabadeedna Cumar waa lagu kacay, waa lala dagaalamay, isagana waa dagaalamay ilaa qoraxda dushooda ka timid, waa laysku daalay. Dabadeedna Cumar wuu daalay, wuuna fadhiistay. Qurayshna way soo dul istaageen, wuxuuna yidhi: sameeya waxaad doontaan, balse Ilaah baan ku dhaartaye, haddii aan gaari lahayn ilaa 300 oo qof, bur iyo biyo ayaa loo kala bixi lahaa, oo idinka ayaa Maka nooga tegi lahaydeen ama waan idinkaga tegi lahayn. Dabadeedna gaaladii gurigiisa ayay ku duuleen, iyaga oo doonayay inay Cumar dilaan. Bukhaari ayaa Cabdulaahi ibnu Cumar ka wariyey, wuxuuna yidhi: goor uu Cumar guriga joogay isaga oo baqaya, waxaa u yimi Caas bin Waayil Assahmiy. Markaase waxa uu yidhi: maxaa ku helay Cumar? Markaasuu Cumar yidhi: qoomkaaga waxay ku andacoonayaan inay idilayaan islaamnimadeyda darteeda. Markaas ayuu yidhi: xaq kuguma laha. Caas dibadda ayuu u soo baxay, waxa uu la kulmay dadkii dibadda taagnaa, wuxuuna yidhi: maxaad doonaysaan? Waxayna yidhaahdeen: waxaan doonaynaa Cumarkii diintiisa ka iishay. Markaasuu yidhi: xaq uguma lihidiin mida. Marka loo eego dhanka muslimiinta, Mujaahid ayaa Ibnu Caas ka wariyey, wuxuuna yidhi: Cumar ayaan weydiiyey, maxaa lagugu magacdaray Faaruuq? Markaasuu ugu jawaabay: Xamsa ayaa aniga hortayda 3 maalmood soo islaamay. Dabadeedna wuxuu iiga sheekeeyey qisadii islaamnimadiisa. Markii uu dhammeeyey ayaan waxaan weydiiyey raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam markii aan soo islaamay: rasuulkii Allow, miyaynan xaq ku taagnayn haddii aan dhimanno iyo haddii aan noolaano? Raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam ayaa ugu jawaabay: haa, Allihii nafsadayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, xaq baad ku sugan tihiin haddii aad dhimataan iyo haddii aad noolaataanba. Cumar waxa uu yidhi: haddiiba ay sidaa tahay, maxaan isku qarinaynaa? Allihii xaqa kugu soo bixiyey ayaan ku dhaartaye, waan baxaynaa. Dabadeedna waan baxnay ayuu yidhi, annaga oo laba saf ah, safna Xamsa ayaa hogaaminayay, anigana safka kale. Annaga oo isku duuban ayaan waxaan galnay Kacbada. Maalintaas ayaa raxmaddii dunida Mustafa sala allahu calayhi wasalam iigu magacaabay Alfaaruuq, micnaha kala saare. Ibni Mascuud, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxa uu yidhi: awood umaynaan lahaan jirin inaan ku tukano Kacbada ilaa uu Cumar soo islaamay. Ibni Mascuudna waxa uu yidhi: cizi iyo sharaf ayaa noo sugnaatay markii uu Cumar uu soo islaamay. Qaybtan 16aadna halkaas.